بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku dhex xirnaa barnaamijkii aan uga sheekeynaynay taariikhdii koobnayd ee gabdhihii mu'minaadka ee nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey. Alyowm, maanta waxaan ka hadlaynaa Hinda binta Abi Umaya Almakhzuumiya, gabadha Hinda la yidhaahdo oo magaceeda ku magac dheer Umu Salama radia Allahu canha wa ardaha. Umu Salama waa gabarh Qurayshiyad ah, waa reer Bani Makhzuum. Waxay ilma adeer yihiin Khaalid bin Waliid, ninkii saxaabiga jaliilkaa. Waxay katoo ilma adeer yihiin Abujahl na ilma adeer weye. Waxay ka mid ahayd gabdhihii hore u rumeeyey nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay u dhaxday oo qabay nin saxaabi oo jaliil la oran jiray Cabdullaahi ibn Cabdulaahi Alasadi, no, Cabdullaahi ibn Cabdilasad Almakhzuumi, oo aada loo yaqaano, macruuf kuwa Abu Salamata, maxaa la lahaayey, ibn Cabdilasad radia Allahu canhu wa ardaah. Iyadii ninkeeda waxay ka mid ahayd dadkii nabiga alay salam hor rumeeyey oo Quraysh aha ayay ka mid ahaayeen. Markii Quraysh dhibaato badan ay gaaray saxaabadii oo diintooda ay ka dhaqan waayeen oo rabbigooda ay ka caabudi waayeen oo dulmi badan iyo dulmi loo geystay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu amray saxaabada qaar ka mid a inay u hijroodaan ardulxabasha, oo markaa nabiga alay salaatu wasalaam uu leeyahay meeshaa waxaa jooga nin boqora oo aan dadkiisa dadka agtiisa qofna aan lagu dulminaynin. Subxaan Allah, ninkaas nin Christian buu ahaa, weli ma uusan islaamin. Haddana wamaca daalika dhulkiisa iyo mamlikadiisa ma ogola in qofna dhibaato lagu geyso. Sida alai salaam waxa uu amray inay hijroodaan. Marka waxaa dhibaataa maanta in dadka muslimiinta dhulkii muslimiinta ay ka cararaan oo dhul gaala ay aadaan iyagoo ammaan iyo nabadgelyo raadinaya. Waa wax aad iyo aad u dhibaato badan waayo. Waxaa la sheegaa markii ay meesha tageen waxa ay ku dhashay wiilkeeda Salama radi Allahu canhu arda, oo iyadana kunyada Umu Salama, aabihiisna la yihahdo Abu Salama radi Allahu canhuma wa ardaahuma. Kadib waxa ay ku soo noqdeen magaalada Maka. Magaalada Maka ayay kusoo noqdeen. Saxaabadu qaar baa baxay oo soo noqday oo markaa magaalada Maka kusoo noqday. Kadib markay dhibaatadu ay sii badatay oo muslimiintii dhibka uu kusii ziyaaday, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay subxana wa taala faraj ugu furay inay dad ansaara, nimankii Aws iyo Khasraj, ay Maka yimaadaan, salaam heshiis la galaan. Kadib alai salatu salaam laba ilaa saddex heshiis kadibna ay ogolaadaan inay islaamka badbaadiyaan oo nabi salaatu wasalaam ay soo dhoweeyaan oo saxaabada ay soo dhoweeyaan. Nabi salaatu wasalaam waxa uu amray in ay, maxaa lahaayey, ay magaalada Madiina ay aadaan. Waxaa la sheegaa Umu Salama iyo ninkeeda inay soo saareen iyo wiilka yarka iyadoo ay dhashay. Markay iyagoo Maka kasii baxaya ayaa lagu soo baxay amase loo diiday inay baxaan. Walidaalika Umu Salama radiallahu canha wa ardaaha, de ninkii waxa weeyaan, maxaa lalahaayey, waa baxsaday. Maxaa iyadii iyo wiilkii baa soo hareen. Markay soo noqotay wiilkii baa lagu dagaalamay. Gabadhii wiilkii waa reerkoodii ayaa ka qaatay oo maxaa lalahay ninkii, maxaa la ehelkiisii ayaa waxay dhahaadeen: "Wiilka annagaa dhalnayo, aduu haddaa rabtid meeshaa rabtid aad." Umu Salama radiallahu canha wa ardaaha intii muddo ayay Maka joogtay, way ku dhibtootay. Dad badan oo qaraabadeeda ama ninkii xaggiisa ahaa ayaa u naxay oo markaa waxay yidhaahdeen: "War gabadha tan haddii xataa aad, maxaa lalahaa, aad ninkeedii uusan la joogin ee cunugeedii si oo la celiya." Cunugeedii baa loo soo celiyey. Kadib markay ayaama joogtay, Ilaahay faraj buu u foobaxay, u furay, oo markaa waxay soo aaday magaalada, maxaa lalahaayey, Madiina ayay soo aaday oo ninkeedii uu joogo. Waxay leedahay ridaa canha wa ardaha, markaa Maka ka soo baxay bay tiri, oo meesha Tanciim la yidhaahdo oo hadda maxaa masjid Caaisha radiallahu canha uu ku yaal Maka banaankeeda, oo maxaa lalahay, yaa waxaan la kulmay tiri nin Quraysha oo la oran jiray Cuthmaan bin Dalxa. Cuthmaan warkaa waxaan filay inuusan islaamin, gadaal buu ka islaami doonaa. Markaasuu ku yiri buu yidhi: "Intee u socotaa, yaa binta, maxaa lalahaay, Abi Umaya, Hindoy, intee ku socotaa?" Markaasaan ku yidhi bay tiri, maxaa lalahay, ninkaygii baa wuxuu joogaa magaalada Madiina, asagaan u socdaa. Markaasuu ku yidhi: "Yaa kula socda? Masaafadu waa 430 kilomitr waaye, qof dumar keligeeda tahay, yaa kula socdo?" Waxay tiri: "Maya, qof ila socdo male, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cunugan yaroo anigaan dhalay mooye."
Fiir, ninkan reer baadiya waay, nin Carbeed waay, weli isku diin ma aha, cadaawad baa ka dhexaysa asaga iyo muslimiinta. Wamaca dalika waxa uu yidhi: "Wallaahi maa laka matrak," cid kaa tegaysa, gabar keligeed socota. Wuxuu yidhi: "Qofna kama tegi karo." Fara maxaa lalahay, hashay wadatay ama gorbacay wadatay ayuu xariga qabtay uu hogaaminayo oo uu wadaayo. Markaasay leedahay Umu Salama: "Fawallaahi maa saxibtu rajula min alcarabi araahu akrama minhu." Waxay tihi: "Nin caraba oo aan raacay oo ninkan ka qiimo badan," wuxuu yihi, "weligay ma arag," bay leedahay. Wuxuu yidhi: "Markii aan xoogaa soconno oo aan daalno oo aan rabno inaan nasanno," wuxuu ratigu fariisanayaa, waa iga dhaqaaqayaa ilaa aan kasoo dego. Markaan kasoo degona ratigiibu meel ku xiraya, kadib waa iga tegayaa. Aniga wiilkayga meel baan seexanaynaa, asagana meel naga dheer ayuu subxaana ayuu seexanayay. Ilaa waxa uu yidhi markaan ratiga haddana aan fuulaayo, ratigii buu iisoo dhaweynayaa, waa fariisinayaa. Aniga markaan fuulayno waa iga dheeraanaya, subxaan Allah. Haddana ratigii markaan fuulo waa qabanaya, ilaa wuxuu yidhi uu magaalada Madiina amase Quba oo magaalada banaankeeda oo uu keeno yidhi. Markii aan meesha nimid ayaa wuxuu yidhi, markuu arkay qaryadii Bani Camr ibni Cawf oo Quba ku taala, ayaa waxa uu ku yidhi, Abu Salama meesha ayuu joogay, markaasuu ku yidhi: "Ina zawjaki fi hadihi alqarya." Wuxuu ninkaagi tuuladaanu joogaaye, fadkhaliha calaa barakati illaahi. Waxay tiri: "Ilahay barkiisa ku gal." Ninkii markuu waa iga noqday tiri. Subxaan Allah, ninkaa fiiri, muslim maaha, laakiin dadnimadiisa iyo murudiisa waxaa u diiday in gabadha uu aabaheed iyo reerkeeda uu yaqaano, iyaduu garanayo, inuu keligeed wadada uu kusii daayo. Waa uu soo kaxeeyey ilaa uu magaaladii ninkeedii joogay uu keeno. Umu Salama Madiinay timid. Waxay la yidhaahdaa, maxaa lahayay, gabar ugu horreysay keligeed socoto timaada ayay ahayd baa layidhi. Waxay ahayd ka mid ah gabdhihii ugu horreeyay Xabashi aaday ayay ahayd. Nabiga calai salaatu wasalaam ninkeedii radi Allahu canhu ardaa, Cabdullahi ibn Cabdilasad Almakhzuumi oo Abu Salama ku macruufa, asaguna waxa weeyaan raggii ugu horreeyay magaalada Madiina usoo hijrooday ayuu ahaa. Madiinay joogtay, caruurteeday tarbiyeynaysay. Riwaayadaha waxay leeyihiin nabigeena calayhi salaatu, ninkeeduna waxa weeyaan dagaalka islaamka iyo maxaa lalahay nabi sal salaam buu garab taagnaa. Duulaankii la oran jiray, maxaa lahay, Dilcushayra ama Dulcushayra la oran jiray, oo dhacay bishii Jamaadul Uula sanadkii labaad iyo hijiriyada, maxaa lahayay, nabiga calai salaatu wasalaam oo markaa maxaa lahay wuxuu ninkeeda uga tegay Abaa Salama, fastacmalahu cala almadiina. Nabi salam dagaal buu aaday, Abu Salama ibn Cabdilasad ayaa magaalada Madiina governor looga dhigay oo nabiga calai salaatu wasalaam inta uu kasoo noqonayay. Nabi salatu salaam dagaalkii maxaa lahay Beder ayuu ka qayb galay. Nabi salaatu wasalaamna waxa weeyaan calan horjoogo ayuu ahaa oo nimankii reer Bani Asada calankoodii oo ilaa maxaa ayuu hogaaminayay baa la yidhi, oo ilaa maxaa lalahay 150 qof oo muhaajiriina ay ku jireen. Ragaa waxaa kamid Abu Cubayta ibn Jaraax, Sacd bin Abi Waqaas, maxaa lalahaayey, ay ka mid ahaayeen ayuu hogaaminayay. Abu Salama radi Allahu canhu wa ardaa dagaalkaa kumuusan dhumanin, tii Rabbi ayaa u timid, gurigiisii ayuu ku geeriyooday, gurigiisi ayuu ku geeriyooday nabi wasalaam markii uu isagaana ku dukaday. Waxaa riwaayadaha qaarkood ay leeyihiin nabi alai salaatu wasalaam Umu Salama waxa uu ku yidhi ducada qofku marka uu dhinto, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan Ilaahw noogu bedel, asaguna Ilaahw dembigiisa dhaaf. Markaasay waxay leedahay nabi sal slam ducadii sidaasuu yidhi, saas dheh buu yidhi, waxaad tidhaahdaa Ilaahw subxaana wa tacaala wax ka khayr. Markaasaan is bay tiri: "War Abuu Salama nin ka khayr badan oo ka qiimo badan oo ka sharaf badan saxaabiyuu ku jiraa?" Haddana waxay tihi: "Iimaana bimaa qaala lii nabi alai salaatu wasalaam, ducadii nabi alai salatu wasalaam iyo amray ayaan sameeyey." Markii ciddadeedii ay ka baxday oo waqtigii uu dhammaaday, riwaayada qaarkood waxay leeyihin rag badan oo saxaaba oo khiyaara ayaa soo doontay, kulligood way ka cudur daaratay. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam Umu Salama radi Allahu canha wa ardaaha, Hinda binta Abi Umaya Almakhzuumiya, nabigaas dad buu usoo diray. Ilaa naagtan caruur bay haysataa, waxaan filaya wiilkan Salame la yidhaahdo iyo Cumar iyo gabar Umu Salama soo garanaysa. Marka nabi sal salam dad buu usoo diray oo erga u ah oo raba nabi salaam inuu gabadhaa uu guursado. Waxay tiri nabi sal salaam nin qiimo badan waaye, nin sharaf badan waaye, nin cid diidaysa male, laakiin waxay tihi anigu saddex dhibaataan leeyahay, saddex ceebood ku dhowaad, macnaa wax la mida ayaan leeyahay. Horta waxay tihi islaam waxaan tahay ahayn bay tihi masayri badan.
Wuxuu bahal masayr la yidhaahdo yaa Rabbi subxana wa tacaala, masayrkuna waxa Ilaahay subxana wa dabeecad dumarku Ilaahay uu ku beeray waayo. Waxay tiri ta labaad, waxay tiri anigu islaam waa yeel baanahay hadda, islaam waa yeeloo dee gabar yar maahi, islaam waa yeel baanahay. Subxaan Allah. Waxay kaleto ay tiri haddana caruur agoonaan haystaayo, dee naag caruur haystaa tahay, haddee ninkeedii mas-uuliyad baa laga rabaa, mas-uuliyaddaasna kama bixi karto. Shuf nabiga alai salaatu wasalaam, nabi salaam dumarkii uu guursanayey dhammaantood nabi salaam maslaxo uu guursanayey, mid ninkeedii dhintay, mid ninkeedii ka maxaa la saa noqday, mid iskaara malaa, mid owlaad haysata ayuu ugu turay subxaan. Wa ilaa wuxuu heli karay maxaa lalahay gabdho fara badan oo aan weligood la guursanin. Caaisha radiallahu canha unbuu gabar ka guursaday. Nabi slam wuxuu ku yidhi baa layidhi, haddaad maxaa tiri maxaa lalahay waayeelnimo sheegatay, oday tahay, anuu naftay oday baan ahay. Nabi salaam isagoo 53 jira ayuu nabi salaam Madiine u yimid. Marka 55 iyo 56 waay. Waxa uu ku yidhi haddaad waayeelnimad ka xabsanayso, anugu oday baan ahay, nin dhalinyaraa ma ahi. Marka wuxuu yidhi waayeel waayeel ma diido, waana kaa weynahay. Sina sal salaam buu ku yidhi baa layidhi. Waxay tiri, wuxuu yidhi amaa khiirada iyo masayrka Ilaahay baan kuu tuugayaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu kaa fudaydiyo. Tan saddexaad waxa uu ku yidhi amaa ciyaalkan, riwaayo qaarkood waxay leeyihin asaga Abu Salama iyo nabi salatu wasalaam iyo Xamza inay isku naas wada nuugeen. Macnaa caruurtan marna dee waxa weeyaan dee agoon waayo, mas-uuliya iga saaran, mar labaadna adeerkoodaan ahayo, waxa weeyaan aabbahood iyo aniga maxaa lalahayay naas baanu wada nuugnay. Umu Salama radiallahu canha wa ardaa sal salaam sida ayuu ku guursaday. Zawjaat nabiy calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid noqotay oo faadilaadka oo qiimaha badan leh oo wanaaga badan leh ayay radiallahu canha. Walidaalika Cumar bin Abi Salama waata uu leeyahay markii nabi salaatu wasalaam wuxuu nabi salaatu wasalaam baa xeero lasoo dhigay, markaasaa waxa uu ku yidhi gacantayda wuxuu marmee bay ku buuday, intaan ka qaataa, intaan ka qaataa. Culimadu waxay leeyihin haddii raashinku hal mid keliya uu yahay, qof waxay booska keliya kugu muuqda hortaada ayaad cunaysaa. Haddii la raashinku uu kala duwan yahay, mathalan maxaa lalahay khudar, maxaa la waxyaalaha fawaakida, meesha waxa saaran moos baa saaran, cinab baa saaran, liin baa saaran, tufaax baa saaran, canaas baa saaran, intaa saaran, markaa wax dhibaato ku jiro male, meesha doonta ay qadan. Laakiin hadduu raashinku hal keliya uu yahay, waxaa fiican inaa booska. Islam wuxuu yidhi gacanteeda wuxuu yidhi waa wareegan jirtay. Ilahi alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yaa ghulaam, wuxuu yidhi kul biyamiinika, horta midigtaada ku cun. Wuxuu yidhi awal yaa gulaam, wuxuu yidhi samillah, Ilaahay magaciisa magac markaad raashin cunayso, haddana midigtaada ku cun. Wuxuu yidhi wa kul mima yaliika, haddana waxa ku soo xiga keliya cun. Markaasuu leeyahay bacda dalika alyowm, wuxuu yidhi waxay ahayd buu yidhi saasaa nabi alay salaam uu amray ayaan siin jiray buu yidhi. Walidaalika Umu Salama radi allahu canha wa ardaaha waa gabadhaasi dhibaatada fara badan, mashaakilka fara badan, maxaa la xabashi u jirootay, haddana Maka markay kasoo baxaysay dhibaato badan loo geystay, ninkeedii uu dhintay, armalo noqotay, awlaadii uga tegey. Walidaalika gabar caaqilada oo raajixada oo caqligeedu aada u weyn yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa tii isagii Quraysh ee dhibaato ka dhex taalay. Nabi salaam waa tii uu cimro uu soo aaday, waa tii nabi salaatu wasalaam loo diiday inuu Maka uu galo, waa tii heshiiskii Xudaybiya uu dhacay oo nabi salaatu wasalaam iyo Quraysh 10 sano in dagaalka la joojiyo. May maqlaysaa in nabi salaam leeyahay sanadkan gadaal u noqo, ma camraysanaysid, sababta carab baa nagu qoslaysa, laakiin sanadka dambe soo qallay. Nabi salaam saxaabadii heshiis nabi salaam galay, daahirkiisa wuxuu u muuqdaa xoogaa muslimiinta in lagu adkeeyey, laakiin xaqiiqadiisa Ilahay waa tuuyey innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, Ilahay uu soo dejiyey oo macnaa heshiiskaasi 2 sano kadibba waa tii Maka muslimiintu ay furteen. Marka nabi alai salaatu wasalaam markii arrinkii ay dhammaatay, saxaabadii buu la hadlay. Waxa uu ku yidhi cimradiinii dharka iska wada dhiga, wuxuu yidhi xoolihii aada wadeen meelahan ku gowraca, tintiina xiirta. Laakiin saxaabadii xoogaa arrinkii waa ku yaro adkaaday, iyagoo nabi sal slam ayaa caasinaynin, haddana hada nabi salaatu wasalaam waa ku adkaaday inay maxaa la sida ay sameeyaan. Nabi sal isagoo murugeysan ayuu Umu Salama radiallahu canha wa ardaha u galay. Markaasuu maxaa ya Rasuul Allah, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi soomad jeedin saxaabadii amar baan siinaya, tintiina gowraca, xoolaha gowracan leeyahay, maxaa tintiina macnaha maxaa la xiira, xoolaha gowraca, way iga yaa madax adkeeyeen. Marka nabi sal slam waxay ku tiri adiga horta istaag, xoolahaada gowrac, tintaadana xiiro, iyaguna way samayn doonaan. Subxaana Allah. Waxay tihi rasuul Allah, qofna ha la hadlin, banaanka aad, neefka xoolaha awooday gowrac, kadibna tintaada xiiro, saxaabadu way kugu dayan doonaane, iyaguna sida ayay samaynayaan.
Walidaalika nabi alai salatu wasalaam waa uu soo baxay, neefkiisii buu gowracay, tintii buu xiirtay. Markay arkeen kulligood saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxay ku daydeen nabi alai salaatu wasalaam arrinkiisii oo ah inay maxaa lahaayey ay tintoodii ay xiirtaan. Subxaan Allah. Marka waxaad garanaysaa gabadhaasi qiimaha badan ee maxaa lahay wanaagga badan leh ee caqliga raajixada inuu Ilaahay subxana wa tacaala dhibaatadan. Waxay yidhahdeen ahlu cilmigu waxay ahayd ummahaatulmu'miniin, zawjaadka alai salaatu wasalaam ee ummahaatulmu'miniinkaha kuwii ugu dambeeyey ee geeriyooday ee maxaa laha ayay ahayd oo Madiina ku geeriyooday. Sababtoo waxaa la sheegay inay noolayd markii Xusein ibn Cali radiallahu canhu arana la dilayey, inay maxaa lahaayey ay noolayd, oo markii geeridii loo sheegay waxaa la sheegay inay geerida la xanuunsatay oo ay jiratay oo ay aada u tiiraanyootay ayaaba kadibna radia allahu canha wa ardaha intaqalat ila rafiiqi alaclaa. Marka waxayna leedahay caruurteeda, waxaan sheegnay Cumar iyo gabadha Salama, Salama gabadha la yidhaahdo, hataa inaan wiil ku sheegna ay khal amase Salama ileen mararka qaarkood waxaa laga yaabaa gabadha nin waa noqon karaa, iyo Zaynab radi allahu canha wa ardaha. Waxaa axaadiis ka wariyey gabadhaasi Saciid ibnu Musayib iyo Shaqiiq Maxalla ibnu Salama iyo rag fara badan oo ayaa ka wariyeen. Waxaa la sheegaa inay 90 jir ay ku geeriyootay radia allahu canha wa ardaha. Haadihi umu lmuminiina maxaa lahaayey Umu Salama radi allahu canha wa ardaha. Ilahay waxaan warsanaynaa maalinta qiyaamo in iyada iyo nabigeena Maxamed alai wasalaam iyo saxaabadiisii iyo ikhyaartii iyo mu'miniintii inuu maxaa lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu fi jannaati fi firdows alcalaa Ilahay uu nagu kulmiyo. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.